Waxa weeyaan cadaalad aan ku qanco, cadaalad aan wax ku helo. Hal qoys oo gobolka Shiniile keligii ka barakacay baan ahaa. Hal qoys oo magaca Nabadiid la yidhaahdo keligii loogu yeedhay baan ahaa. Wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo saddex xabadood rasaasii ka baxday oo laleeyahay waxa weeye oo waxa weeye xanuun hayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob, labada qodob oo kale ah. Qodob waa qodobka maalmahan waxa weeye xasuustiisa iyo murugadiisa iyo uurkutaalladiisu ay ka socoto warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo ah sooyaalkii tacadi ee ku dhacay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo aan ahaa qayb ka mid ah. Qodobka labaadina waa mid aan kaga hadlayo tacadigaa aan sheegay saamayn ka bilaabantay oo aan hadda ka gudbinayo fariin. Marka haddii aan ku horeeyo tacadigii, horta tacadigu wuxuu ahaa mid guud oo ka dhacay dalka, gaar ahaana deegaamada bariga, gaar ahaana qoomiyadaha Oromiya iyo Soomaalida, iyada oo loo aanaynayo dhibaatooyinkoogii iyo dilkoogii inuu daarnaa tabasho ay lahaayeen, tabashooyinkaasoy ahaayeen kuwo ay xaq u lahaayeen. Haddaan ku horeeyo Oromiya, waxay ahayd tani ugu deegaanka weyn deegaamada dalka, ugu shacabka badan dalka, uguna wax soo saarka badan. Sidaa darteed waxay ku weyday mudnaan iyo xaqii ay ku lahayd, hadday matalaad tahay iyo haddii adeeg bulsho tahayba. Taasaa waxay ku abuurtay oy kaga hortagtay nidaamkii dhiigmiiratada ahaa ee ka telinayay dalka, iyada oo ay jireen kooxo kaga hortegay hub, qalin iyo afkaaraba. Sidaa si lamida Soomaaliduna waxay lahayd tabashooyinka tabashooyin la mid ah, oo waxay ka mid ahayd deegaanka labaad ee dalka. Haddii tirakoobkeyga la saxana, shacabka labaad ee dalka inay noqon lahayd, inkastoo saddex lagu sheego. Wax soo saar ahaanna waxay ka mid tahay ilaha dhaqaale ee marinada u ah dalka Etoobiya. Shidaalay leedahay, dhul ballaadhan, biyo. Waxaas oo dhan waxaa loogaga yeedhi jiray ama la odhan jiray oo loo yaqaanay inay tahay reer guuraa. Taasaa waxay keentay in ay ururo baxaan oo ay ka hortagaan nidaamka dhiigmiiratada ahaa ee yahaadhigta. Haddaba markaan tacadiyada iyo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo qaybihiisa u imaado, tacadiyada iyo nuucyadiisu aad bay u fara badnaayeen. Si shacabka loo dilo magacyo badan baa shacabka loo adeegsanayey. Waxa weeye dad baa mataqaanaa waxa weeye ONLF bay taageero u yihiin, u reer yihiin, la gobol yihiin, la degmo yihiin baa dadka qaar dhiigooga iyo hantidooda lagu bannaystay. Qaar baa waxa weeye Daacish iyo waxa weeye waxaan mataqaanaa ee xataa waxa weye Afrikaba ka jirin dhiigagooga lagu bannaysto oo lagu leynayey. Waxa weeyaan qaar baa mataqaanaa waxa weeyaan intoo hantidooda iyo xaqooda la dhaco, oo anigu aan ku jiro oo badheedh ah, baa waxa loogu magac bixinayo, loogu magac darayey inay reera islaynayaan ama beelo. Balse wax beelaa ama wax reera ah oo islaynaya haba yaraatee maynan jirin, ee waxay ahayd hadaf iyo nidaam shaqo oo xirfadeed oo waxa weeyaan la baray dadka 30kii sano iyo dheeraadkii ay joogtay iyo haadhigto. Waxaan xasuustaa yacnaa degmadayda waktigii aan joogay in yacnaa qofbaa qofka wax basaasa, qofka wax dhacaa, qofka wax musuq maasuqa, qofka wax xidhaa, qofka wax dila, waxaasoo dhani inay xirfad shaqo ahayd, in waxa weeye mataqaanaa wax lagu magacaabayey, in waxa weeye qandaraasyo lagu bixinayey, waxaasoo dhan baa macnaha shaqooyin ahaa. Markaa wax laga soo shaqeeyo oo nidaam xirfad shaqa laga dhigay bay ahayd. Macnaha Soomaali marka la yidhaha iminka laba weerar baa ku dhacay, labadaa weerar oo ah kan dilka iyo dhibta iyo waxaan muuqda ee laga warramayo, waxa ka xumaa oo qarsoonaa kan dadka maskaxiyan mabdiyan loo bedelay, oo ahaa mid dhaqankoogii, diintoodii iyo qabkoogii laga kaxeeyey, dowladnimadiina looga dhigay aragti waxa weeyaan xumaaneed, oo waxa weeyaan si xun uun waxa weeyaan in qofku si xun wax ku heli karo, inuu wax basaaso, inuu wax dilo, inuu wax soo sheego.
Inuu beela laysku diro, in kooxa kooxa laga dhigo, waxaasoo dhan. Markaa waxay ahayd nidaam shaqo. Nidaamkaa shaqaa markaa waxaan ka mid ahay shakhsiyan iyo qoys ahaanba dadkii uu saameeyey ee ku waayey aabbihii, isagu ku dhaawacmay, qoyskiisu ku barakacay. Barakacayaasha iyo khasaaraha ka dhacay shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana waa laga yaabaa in layga dhibaato badan yahay oo layga khasaaro badan yahay, layga dhimasho badan yahay, oo waxa weeye waan hadhay looma hadlee, hadal wuxuu ku eeg yahay yacna haweenaydii ama gabadhii lahayd qalin baa laygu bikir jabiyey. Halkaa wax dhaafsan tacadiye oo la sheegi karaay ma jirto. Balse waxaan anigu dheeraa haddana shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la yidhahdaa cadaabulqabrigii iyo mataqaanaaye dee jahanabada cadaabulqabriga aad looga allabaryaa waa kelidaa la yidhi. Anigu waxaan ka mid ahaa dhibaatadan aan ka warramayay hal qoys oo gobolka Shiniile keligii ka barakacay baan ahaa. Hal qoys oo magaca Nabadiid la yidhaahdo keligii loogu yeedhay baan ahaa. Cid xataa hiil ii ahaydi ma jirto, iska daa wax kale ee qof xataa ma jirin. Waxa weeye xataa aan ku furfurto oo aan dhibtan kala sheekaysano isla fahmi karnaay ma jirto. Waxaan ka mid ahaa qofka waxa weeye meydkiisa lagu dul dhaanteeyey sidii walaalahayga shacabka gobollada. Waxa weeye mataqaanaa waxa weeye waa Nabadiid la yidhi, xaqoodii la dhacay, hanti xataa wixii ay lahaayeenee kale lagu daray, hantidii hore ee horey looga qaatay lagu daray baan ahaa. Waxba yaan hadalka wiila sii durkine. Haddaba dalka sidaasaanu kaga baxnay. Xeryo qaxooti baan sidaa ku tegey. Hami iyo kolley han iyo mustaqbal baan lahaa, kaasoon ku rabay inaan wax kula qaybsado dhallinyarada da'dayda ah iyo jiilkii aan la faca ahaa, oo aan waxa weeye mataqaanaa ee shakhsiyadayda iyo qoyskayga iyo deegaankayga iyo dalkaygaba dadka wax u qabanayaan ka mid noqdo. Waxaan maalin maalmaha kamida u joogay een maalintaan aadka u bedelmay ka mid ah. Annagu horta haddaan gobolka Shiniila nahay, waxaan ka mid ahayn dadyowga mataqaanaa ee aanan waxa weeya Nabaddiid iyo waxaa dee aynay ka dhaqdhaqaaqin. Waxaa maalin maalmaha ka mid a wakhtigii ay waxa weeyaan jabhaddu ka soo gashay Maarmaar iyo xuduudda Somaliland. Horey waxaan u maqli jirnay yani Ogaadeenku laba qaybood buu iska dhigo, wuu ku shaqaystaa mataqaanaa nidaamkanoo xag qoladan kalena lacag bay Etoobiyada kaga qaataa, kuwana lacag bay kaga qaataan moogta, waayo wax dhinta iyo dhibaatadan lama soconin. Laakiin markii ay Maarmaar ka soo degtay jabhaddu ee ay soo martay Dambal iyo akabaabigeeda, waxyaabo badan, aragti badan indhaa noo dilaacay moogta. Waxaa dhacay in waxa weeye mataqaanaa Sheekh Mukhtaar nin la odhan jiray 30 dhallinyaro ah uu watay oon reer kale lahayn, weliba maxaa subeerkaa uuna say u badnaayeen markii yani laystato hooyanayeen ciidanku. Waxa weeye yaa degmada Dambaleed agteeda lagu helay oo lagu laayay. 30kii wax la dilay iyo wax dhaawaca laga dhigay, 18 dhaawaca markaa la keenay. Saddex xabood, afar xabood baa dhallinyartaa ka baxday. Waa dhalinyaro da'day hayagaya waktigaa. Waxaa la yidhi lama daweyn karo, waxaa la yidhi ku dul heesa, waxaa la yidhi sacab ku dul tuma. Waa wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo saddex xaboodoo rasaasii ka baxday oo laleeyahay waxa weeye oo waxa weeye xanuun hayo. Makaasaa maanta yacni qabiil iyo reer noqonay cidi difaaci karta? Ilahay baa nagu dhaariyey. Yacna waxa weeye war dhib wixii geystay system buu ahaa. Systemkaana waxa weeyaan hogaaminteedu Cabdi Maxamuud Cumar ka mid ahaa. Sidaasuuna waxa weeye titleka magaca ku qaatay ee systemkaay kacaanka dibjirinta waa systemka. Iminkana uu gabanayaa, nidaamyo badan buu kusoo gabanaya, reernimuu kusoo gaba, reeranimuu kusoo gabanay, waxa weeyaan laaluush buu kusoo gabanay. Inkastoo hadday dhaliili jirto xukuumadda isbeddelka ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar u horeeyay uunan waxa weeyaan ogaal badan ka samaynin, oo waxaa idhi ayaxa waxaa la yidhaahdaay waxa weeyaan kan duulaya waa la isdhaafin karaa, oo waxa weeyaan daasad baad u qaadani, waxa weya qiiq baa lagu shidaa. Laakiin waxaa jira wax dirxi ah oo la yidhaahdo koronkor oo dhulka ku aaso, oon baadna lahayn, indhana lahayn, oo waxa weeye iyadu waxay af uun loo wuxuun cunta. Marka waxa weeye titlekii ugu sarreeyey ee wax la xidhay iyo wax cararay noqday kuma eekayn kacaanka dibjiriintu, ee wuxuu kaga tegey ugac iyo koronkor wax la yidhaahdo deegaanka dhexdiisa. Marka waxaan hadalka iyada taa kusoo koobayaa waxa weeye oon leeyahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, Horta dhib waan soo marnay, waana la soo arkay. Waxaan markaa leeyahay, waxaa jirtaa la yidhi sheeko, oday baa xoolo badan lahaa, wuuna ilkala'aa baa la yidhi. Markaa waxaa la yidhi islaan baa loo keenay. Islaantaa waxay u calalin jirtaa la yidhi garowga. Siday markaa markii garowga u calaliso ama hilibka u calalisay, jilcisay, waxa weeye dee muudsatay, wixii fuuqa kala baxdo bay waxa weeye cajilka siin jirtaa la yidhi. Islaantii buu mawdkuu yimid oo dhimatay. Islaantii markay dhimatay, wuxuu yidhi, de igu dara mawdku anuu idilay, iyada ma dilina, igu daru. De qofuu Ilaahay dilna ku dari mayne, iyadan aasayna abadha. Waa la aasay. Muddo kolkuu joogay baa gabadh kale loo doonay oo meelahan buurta looga helay. Gabadhii kolkii loo doonay ee loo keenay baa la yidhi, dee ninkan caynkaa weeyaan, sidaa weeyaan, sidaa weeyaan, xoolana uu leeyahay. Dee garowga gabadhaaba saa ugu samri jirtay oo u calalin jirtay, wax kastoo calalaysa dee u calali baa, dee maxaa loogu calalin bay tiri. Waxaa weeye nin garow loo calaliyo, garow loo maxay, sida muxuu cunayey tiri, caliyuu cunayey. Dee maxaad samayn baa? Dee anaa samayna, halay geeye tiri. Oo way imato, dee garowgii bay qaado, way ridqo, shuuray bay uga dhigtay, laxoox bay uga dhigtay. Kadib wuxuu yidhi, qabriga lagu cadaabi leen cajiluun bayba i siinaysay, qabriga taaha lagu cadaabuuri. Markaa waxaan arrintaa ka wadaa, war waxa weeye gabdhaha yaga oo qalin la gelinayo, la kufsanayo, dadka yaga dhiiggooda baa dowladnimo aan u naqaanay iyo xisbi. Markaa waxaanu leenahay caliyadii iyo mataqaanaaye mataggii iyo waxa weeye jiirhkii walaalahaya dhexdayada aan is cunaynay baan u naqaanay xisbi iyo dowladnimo. Xisbi gaari ah oo noo bedelay baa noo yimid. Horta kuwa hareeraha ka qaylayow, inniga waxaani leenahay waxa weeyaan ree cajil cunow, ini diidna iniguna fahanay. Markaa waxaan codsanayaa mar kale, mar labaad iyo mar saddexaadba inaan helo cadaalad. Waan u baahanahay, waa hantidaydii. Waxa weeye malaha moran iyo mataqaanaa ee waxa weeye wax diidmi ihi ma jiro, cid aan isku haynaay ma jirto. Waxa weeye waxa marag iyo markhaati ka ah guddoomiyaha hadda jooga, kii ka horreeyey, kii ka horreeyey, guddoomiye ku-xigayaashii, kabineedka hadda degmada joogo dhan baa markhaati ka ah, bulshada degmado dhan baa markhaati ka ah. Waxaanse xukuumadda leeyahay, cid waxa weeye aan ishaynoon islaynayno oo waxa weeyaan aan imika odhan karaayba ma jirta. Hadday jirtana maamulka degmadu waxa weeyaan laamaha cadaaladda ha isku kaayo dhoweeyo, publicna waxa weeyaan hanoo wada hanu wada hadalno. Waxa weeyaan cadaalad aan ku qanco, cadaalad aan wax ku helo. Markaa dib baan hadduu Ilahay idhahdo wixii faahfaahina wakti kale ayaan ka bixin doonaa. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabkayga dowlad deegaanka Soomaalida, xukuumaddiisa, shacabkiisa, qaybaheeda kala duwan, hogaaminteeda dhaqanka, diimiga, aqoon-yahanka, waxgaradka, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan iyo hogaaminta deegaanka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.